Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay wadaa dardar xoogan oo ku saabsan inay hirgeliso heshiiskii asafgaradka ahaa ee horey ula gaartay Somaliland. Sidoo kale Somaliland waxay maalmo ka hor soo magacaawday guddi ee ku sheegtay inay yihiin guddigii dhamaystirka heshiiskaasi, isla markaasna la doonayo in guddigaasi si toosa u shaqeeyo, waxyaabaha madmadowga ee ka la horey looga sheekeeyana in meesha laga saaro. Haddaba heshiiskaasi iyo weliba goobta lagu dhamaystiri doono iyo waxyaabaha Somaliland danta ugu jirto iyo Itoobiya xilligan hadda la taagan yahay, sababta keentay in ay heshiiskan isaga ah ay xoogga ay saarto doonaysana inay gaarto xeebaha Saylac iyo Lughaye, ayaan barnaamijkan si weyn ugu faaqidi doonaa. Waxaana barnaamijkan igu weheliyo saaxiibkay wariye sare waa Cabdixakiin oo inta badan ka faalloodo arrimaha Itoobiya iyo weliba Somaliland, heshiiskan si weyn oo la socday. Guddigii dhanka Somaliland laga soo magacaabay waxaa hogaaminaya Baashe Cawil oo horey u ahaa qunsulka u fadhiyo Somaliland dalka Kenya, haddase loo xilsaaray in heshiiskaasi isaga uu wakiil ooga noqdo Somaliland, halka Itoobiya lafteeda idan guddi noocaas oo kale ah ay soo saareen. Soo dhawow Cabdixakiin, markaan kusoo dhaweynaya haddaan ku bilowno, shalay bahdil xoogan baa ka dhacay Addis Ababa, balse ku noqon mayno. Haddii aan fiirino dhanka heshiiskan isafgaradka Itoobiya, waxaad moodaa hadda in heshiiska asaga ay ka faa'iideysanayso, maadaama dowladda caalami ah ay dagaalka inay kusoo biiraan laga yaabo intii uusan dhicin dagaalkaasi ama Soomaaliya aysan u diyaar garoobinba, in hadda Itoobiya ay doonayso inay si xawli ah ay ku hirgeliso.
Waa mahadsantahay Cukaash. Kolley xaalad iyo xiisad aad u xoogan ba ka taagan Geeska Afrika marka la isku wada daro Somaliland iyo Ethiopia oo dhinac ah iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyaduna markaas ololaheeda wada. Haatan dhibaatada dhex martay Ethiopia iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa ay dan ugu jirtaa Somaliland marka dhinac laga fiiriyo. Markaad fiiriso adigaba aad arkaysa inay xitaa wafdi u dirtay Somaliland oo haatan ay ku sugan yihiin wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iyo weliba wafdi uu hogaaminayo magaalada Addis Ababa. Waxaa arrimahaasi ay muujinayaan in guud ahaan Somaliland haatan ay dan weyn ka dhex arkayso khilaafka ka dhex taagan Soomaaliya iyo Ethiopia. Arrimahaasi xilligan Addis Ababa ka taagan iyo weliba xiisadaasi taagan waxa ay Somaliland uga faa'iideysanaysaa laba qaab. Qaab waa in la dardargeliyo heshiiskii ay wada gaadheen ee MOU ahaa ama isafgaradka ahaa oo la doonayo in si deg dega loo ansixiyo oo markaas ay qalinka ugu duugaan. Qodobka labaadna waa mid ay rabaan in wafdigii Soomaaliya oo cadhooday oo ka tegay magaalada Addis Ababa inay iyagu noqdaan cidda markaa halkaasi joogta Ku matalaysa Geeska Afrika oo dhan markaas iyagu ka jooga.
Ee ku matalaysa.
Markaasi waxay u noqonaysaa fursad oo wafdigii cidhiidhin lahaa ee Muqdisho ka imaaday meesha uu ka baxay. Qalalaasahan iyo dhibaatadanna waxa keenaya waxa ugu badanba waa in labadaasi wafdi Ethiopia ay soo marti qaaday, labadaba iyadaa marti qaaday.
Laakiinse iyadoo taas ay jirto, horta martiqaadkan inta badan Midowga Africa ayuu Soomaaliya ayuu oga imaaday oo marti qaaday Somaliland, Ethiopia marti qaaday iyada. Laakiin hadda waxaa jooga wasaar ku-xigeenka Saalaxa mataqan Soomaaliya ku matalaya. Marka Saalax laftiisa marka ma dhankaasaan u xidhna?
Maya, Saalax isagu siyaasad ahaan wuxuu matalayaa dowladda federaalka ah, laakiin Saalax waa laga awood badan yahay mar haddii dowladdii saldhigga u ahayd meesha ee marti gelinaysay ciday wadato, madaxweynihii Soomaaliyana la eryaday. Saalax meeshuu joogo waa loogi markaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha laga eryaday. Marka Saalax isagu xaaladiisu waaba dee Dhegeystay noqonaysaa haa, oo nin dee galaan gala yeelan kara maaha.
Waa dhegeysta wey hadda marka.
Meelaha shirarku ka dhacayaan, meelaha la isugu imaanayo, madaxdii magaranaysa ee federaalka ee dowladaha kale ka imaanayay waa la kala qarinaya.
Looma ogola, Waa loo diidiba.
Ha, waa la kala qarinaya. Nimanka meesha xooga ku haystana waa Ethiopian. Ethiopianka ciday wataan iyo magaranaysaa ciddii la rabaan iyagu markaa inay is arkaan unbaa is arki.
Marka waxaad leedahay marka Ethiopia hadda waxay ku dadaalaysa marka inay siyaasadii Somaliland inay ka iibiso Midowga Africa Ee aqoonsiga ah.
Ha. Exactly, se u socoto Ethiopian ay wax u wado waa sidaas. Waxaana ay doonaysaa inay magaranaysaa ay Ethiopia ka iibiso wadamadii kale Afrikaanka ahaa. Dhowr wadan way haystaaba Somaliland. Waxaa loo martiqaadayna, sababta ugu weyn loo martiqaadayna waxay Somaliland baa codsatay oo waxay tiri shir madaxeedkan waxaana wararka qaar ay tilmaamayaan in Ethiopia iyo Somaliland, madaxweyne Xasan, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Abiy Axmed inay ka wada hadleen markii xitaa isafgaradka la isla gaadhayay in shirka ugu horreeya Midowga Africa ay yeelanayaan In laga qaybgeliyo.
In laga qaybgeliyo.
Arrintaasaa soo baxday oo tilmaamaysa in xitaa uu kamid ahaaba isafgaradka. Marka Somaliland waxay dan weyn baa ugu jirta halkaas oo inay qadiyadeedii geyso meeshii Africa isugu imaanayeen oo halkaasi magaranaysa ay kala hadasho wadamadii Afrikaanka ahaa, oo wadamo badan oo xitaa hadda Somaliland u ballan qaaday baa jira inay xitaa siinayaan aqoonsi haddii Somaliland ay hesho waddanka ugu horreeya aqoonsada, in iyagu noqonayaan labaad iyo saddexaad.
Wadamo ballan qaaday baa jira, oo waxaa ka mid ah waddankan Guinea Conakry la dhaho, oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu u tegey.
Sax. Si fiican. Hadda kahor u tegay, si fiican.
Haa, uu u tegey. Wuxuu u ballan qaaday inay aqoonsanayaan Somaliland haddii waddan East Africa ku yaal ama Geeska Africa ku yaal uu soo aqoonsado.
Hadduu aqoonsado.
Haa, kaa waa u diyaar.
Si fiican.
Wadamo kalea jira iyagana, South Africa ka mid ah, sida wararku tilmaamayaan.
Sax. Waa kii wafdigoodii ay tageen Hargeysa tageen.
South Africa, haa, oo wafdigoo tegey. South Africa iyadana waxay ku jirtaa waddamada safka hore iyagana la filayo. Wadamo kale iyaguna jiro Etoobiya ay rabta inay ka dhaadhiciso oo Etoobiya ku daba safan ayaa jira iyagana, oo iyagana doonaya haddii Etoobiya bad la siiyo inay siiyaan kuwana, magaranaysaa.
Aada weyn.
Waxaanad la ogeyn oo kale aan kugu sii daraya, Cukashow, in ay jiraan wadamada Afrikaanka ah 70% inay Etoobiya la safan yihiin. Taa lama oga, laakiin 70% Etoobiya la safan yihiin.
Si fiican. Haye. Haye.
Soomaaliya danta laga leeyahay way yartahay, laakiin wadamada hadda caalamku waxay isku raacraacayaan oo la isku rixriixaya waa dan. Adduunku dan buu ku wada socdaa. Cid saaxiibtinimo iyo jacayl iyo wanaag iskula socotaa ma jirto.
Aada weyn. Ma jirto, nin kasta dantiisa wey.
Haddii danta lagaa dhex arko waa lagu raaci, haddii lagaa dhex arki waayana waxaa jira dada lagaa laaday. Marka waxay arkayaan Etoobiyaanka inay dan weyn xilligan ay ka dhex arkayaan, wadamada Afrikaankana 80% waxay taageersan yihiin Etoobiya.
Ethiopia waa mahadsan tahay. Marka heshiiskan waxaa la sheegay in lagu dhamaystiri doono Jigjiga. Maxay tahay sababta Ethiopia aysan u tegeynin Hargeysa oo heshiiskan la rabay in lagu dhamaystiro, maadaama dee Soomaaliya hore ee duulimaadyada u diiday madaxdii Ethiopia ka socotay inay tagaan Hargeysa? Intay tagaan Hargeysa, ay tagtaan Jigjiga tagaan, may Hargeysa uga gudbaan?
Nin culays baa soo kordhay, culayskaasi oo ah in aynan ka dhacaynin heshiiska. Marka hore waxaa lagu iskula gaaray in lagu saxeexo, magaranaysaa, magaalada Addis Ababa oo uu ka dhaco saxiixa ugu dambeeya.
Hargeysa.
Wafdiye ka kala socda labada dhinacna ay tagaan Hargeysa iyo Addis Ababa, oo wufuud ka socota Itoobiyana ay tagaan Addis Ababa, wufuud Somaliland ka socotana ay tagaan xagga. Culays baa imaaday marka aan lagu tashanaynin marka hore, oo dowladdii federaalka ahayd baa soo kordhisay culayska, oo kii culayska hawada joojiskii iyo wufuuddii la celinayay wixii baa soo kordhay.
Haye. Sax.
Marka waxaa la yidhi safarkaasi dheer ee Addis Ababa iyo Hargeysa waxaa ka fudud safar Jigjiga iyo maxaa la dhihi jiray baashi, lamana kala saari karo oo waa Soomaali, ma fahanti, oo dadkii lama kala bixin karo.
Si fiican, aada u weyn.
Marka Jigjiga loo soo raray Etoobiya. Marka hadda Addis Ababa markuu imaanay, Jigjiga markuu imaanayay ra'iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed markuu Jigjiga imaanayay, yaa laga wada hadlo, kulan gooni ah baa lagaga wada hadlay. Markii la imaaday ee uu Abiy Axmed imaaday magaalada Jigjigana, wuxuu madaxweynaha deegaanka Mustafe Cagjar uu ballan qaaday in heshiiskaasi ay iyagu dhammaystiri doonaan.
Inay taabageliyaan iga dhamaystiraan.
Haa, oo Muuse Biixi iyo ninka la dhaho Mustafe Cagjar yaa hawshaasi sii wadaya, oo isma arkayaan Abiy Axmed iyo Muuse Biixi isma arki doonaan.
Isma karaan.
Markii ugu dambeysa markaa wufuudda farsamadana waxay imaan doonaan Jigjiga imaan doonaan, oo masaafo ahaanna Jigjiga iyo Hargeysa inta isku jirto waad la socotaa, oo wax aad bay isugu dhow yihiin.
Ee labada dhinacba. Aad isku dhow yihiin.
Xitaa habeen baa inta la isku tagaa saacadaha la isla joogi karaa, oo wajala la isugu imaan karaa, wax dhan waraaqaha la kala wareejin karaa.
Aada weyn.
Marka sababahaas baa hadda culayska dowladda federaalka Soomaaliya ka imaaday ayaa sababay in Etoobiya ay keento xuduudka, maxaa la dhihi jiray, warkii ku saabsanaa isafgaradka iyo arrimahaasi. Waxaan loo xil saaray labada dhinac, waxay magacaabeen guddiyo kala duwan, oo Ethiopian waxay magacaawday guddi arrintani u xil saaran oo soo dhiraandhirinaya, soo turxaan bixinaya, soo tafaftiraya, oo markii lasoo dhamaystiro markaa keenaya meeshii lagu saxiixi lahaa. Somaliland sidoo kale saas u saxiixday.
Waad mahadsan tahay daawadayaal. Intaasaan barnaamijkan aan kusoo afbeerinaa, iyadoon la soconno in ciidamada bariga Harargi dhici karto laftooda inay u ruqaansaan dhankaas iyo Saylac, oo maalmihi u dambeeya kusugnaa ciidamada maamulka Somaliland ee uu hogaaminayay Nuux Taani iyo weliba Baasha Fanax, ee halkaasi ay geeyeen Lughaye iyo weliba Saylac ayay maalmihi u dambeeya ku sugnaayeen. Intaan muuqaalka mid kulma waxaan kaga tegnaa sidaasi nabadgelyo.